Qurux dumar dhiman dumar waa dahab, dhaqankiyo xishoodka lagu dhaashay, dhammaan shacabkeenuna waa maan isku raac inaad tahay dheemantii hablaha.
Way iska laafiyoone Xaliima Luga Dheer, waa iska socotaa. Dadkan ee agmareyso waxay damacsan yihiin, cidday yihiin, maxay gada u joogaan? Ma jirto xanaaq, ma jiro. Waaba la laafyoona. Abay, TikTok iga duub, ciidankaana agmarayaa, qaab oo yani isqalqaloocina, like she's flirting with them. Firi muuqaalkan, aad iyo aad oganahay. Midda keliya aa ka naxaa waxay tahay majority, waxaa dhihi karaa 95 dhallinyaradeena, weliba gabdhaha u badnaadaane, waa noocaas. Wax ay kala og yihiin ma leh. Qabiilkaada iga sheekay haddaa dhahdid, caawa dhan ay kula fariisan kartaa, way kaaga sheekeynay, sheeko fictional ay kaaga sheekeynaysaa. Laakiin taariikhda dhabta ah, ciidankaas agmaraayo iyo waxay ay damacsan yihiin iyo critical thinking, maxaa maskaxda, yani maskaxda jirto, adduunka maxaa ka socdo, Itoobiyaanka qaabkuu rabaa inuu noo qabsado baddeena, maxaa kusoo socdo dhulkeena, war maxay u joogaan, war yaa rabo, war heshiis rasmi ah oo Soomaaliya Etoobiya ka dhexeeyo ma jiraa tan iyo siduu dagaalku u dhacay? Waa maya. Dhibaatada marka meeshaasi ka jirtaa, Itoobiyaanka waxyaabaha uu ka faa'iidaysanayo waxaa ka mid ah dhalinyaradii oo aanan wax caqli haba yaraatee lahayn. Waana la bartay, wixii la rabo ayaa nalaga samaysan karaa. Nimayo, aniga horta 2006-dii magaalada Muqdisho waa soo joogay. Reer Muqdisho inta idinka salaama. Magaalooyinka kale ma tegin, kuma noolaanin, aada ugu xumahay. Laakiin Itoobiyaanka markuu soo galay, dhegaha laga jafay, dhegaha laga jafay. Meel uu saas iskaga laafiyoonayo asoo qori wadanin ma jiro. Meesha ku aragtidba kaarabin dadka la dhex marayan. Ani meeqa maray madax qor ii qabteen anoo suuq Bakaraa iska dhex maraayo oo u socdo iskoolka la dhihi jiray Simad. Meeqa mar madax qor la ii qabtay, wixii sheegayaan iyo wixii kale kala garan waaye. Wallahi fartaasaas dhihi jirna, waan agmari jirna wallahi. Marka waxaa la yaabay dadkii saasa oo la dagaalanay muddo aan saas u fogeen, weliba dadkii 77-dii dhulka aan ka qabsanay, aan ka xoog badneen, aan ka tabar badneen. Niyahow, hadda sidee ku dhacday? Maxaa yani, what's going on? What's going on? Ciidamadan Itoobiyaanka boqolaalka kun gaarayo haddeertaan dalkeena soo galay, caadi iskaga laafiyoonayo, ayagoo xitaa qoryo wadanin iska dhex maraayo. Gabadhan dadkaanay arkeenno adduunka. Walaalow, ii magacaaw laba dal oo cadow isku ah, heshiis rasmi oo nabadeed uusan dhex marin, oo ciidan isku diray oo nabad ay ku dhamaatay. Adiga bal magacaaw, adaa ku weydiinaya. Ha isoo fiirin, comment ha kusoo ordin. 20 views, 20 like weligay ma helin ee aa comment kusoo qoraysin. Waa soo orday, commentigaa soo gelaysaa, waxaad leedahay reer hebel keliya like ii saari karo. War caqligiina, you're all dumb motherfuckers. Walaa waa idin cana, Ingiriis idinku cana. War saan tala idinma aha, saan tala idinma aha. Dadkii cadowga ahaa ee dariskeena ahaa ayaa ka faa'iidaysanoy. Ma tihid qof qadiid ay ku jirto oo ni ani waxaa la yaabay maalin dhexdaas muuqaalo waxaa soo duubay ku karbaasha Itoobiyaanka, taariikhda rasmiga kusoo bandhigay Soomaaliya awoodda lahayd. Commentiga waxaa kasoo buuxsamay Oromo af Soomaalina la baratay, calanka Itoobiyaanka wato aasaas uga soo buuxsamay. Waxaa qosol igu dilaya, fiiri, they monitor, way monitor garaynayaan, maanto dhan indheha ku hayaan. Waa delete gareey, fiiri ah, waa qabtay commentiga, waa arkay, waa delete gareey. 2 second kadib wuu soo dhigay haddane. Okay, 3 maalina u sugay, waa remove gareey haddane. Haddane daqiiqa xitaa kama soo wareegin, wuu soo dhigay. War dadkan way ogaadeen dadka dhalinyarada ee abaabulo, maxaa dhihi jira, runta kala hadlo, indheha ku hayaan. Ani afaariya ma soo geli karaan ama United States citizen, waa ogyihiin qof Maraykan dhalaani haddii albaabkayga soo galaan, Soomaalinimada gasaa u siinaya, Amerikaannima kula dagaalama. Runtaa haddii idin sheegaani, ceebna maaha. Marka waxba igama qaadi karaan, waa ogyihiin dhalinyaradiinaas. Yani waxaa waaye meeshan dagaala socdo, dhinac walbaa lagaa soo gelayaa. Hadda saaka waxaa maqlaayay xariif jiis loo malayn jiray, jiis waxaa laga dhaxalay meel ka mid ah Puntland. Waxaaba la soo ogaadayba ninka jiis maba aha, waa basaas sida la sheego waayaa. Muuqaalka waa soo arkay, meeshaan ayaab u fadhiyaa. Marka adduunka kama dhicin laba dal oo aan heshiis rasmi uusan ka dhexaynin oo ciidamo isku diraayo, adduunka kama dhicin. Annaga keliyana haysataa. Yuhuudda markay ciidamadooda ee galaan West Bank, Yuhuud waaya, iyagoo weliba Falastiin xoog ku haysto, dhagaxa lagu soo tuuraa, dhagax. Gabadha ugu yar ee Carabta ah, Falastiiniyad ah, dhagax intay qaadato ayay taangiga ku tuurtaa. Muuqaaladaas waa aragteen. Way og yihiin in ciddaan ay cadow tahay, way og yihiin in dhulkoodii laga qaatay, lagana sii qaadanaayo, oo qadiidoodii iyo dadnimadoodii iyo waxoodii la baabi'inaayo, way og yihiin.
Falastiin meesha maanta aa joogno way soo joogi jirtay. Heer Falastiin heer waxay soo joogeen qabiil qabiil iskugu faanaan laftirkooda. Maanta waxay ogaadeen doqonnimo inay ahayd waxaas. Midnimo Falastiinnimo waxaa ahayn maanta meesha ma yaalaan. Annaga waxba kama barano cashiradaas, waxba kama barano. Ciidankii nala wareegi lahaay, dadkii dalkeena qaadan lahay, waa kuwaasaa ku agmarayo. Hiblaayo luga dheer waa iska laafiyoonee, dabadan xuntay taagaysaa. Ilmaha ay dhali doonto, nolosha ay ku noolaan doonaan, xurnimada ay haysan doonaan iyo qabiilkan inuu wax u tari doono kuma sii fikirayso. Walaalayaalow Soomaaliya, qirta commentiga soo gala. Waxaa tihiin dadka ugu doqonsan dhalinyarada Soomaaliyeed. You are all dumb motherfuckers. Anaa hadda idin dhahayo, wax caqli meesha ay ku haysiin ma jirto. Calaa waxaa tihiin ku yaal.